Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaame meel walbaa dunida ka joogtaan. Asxaabay, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad, ma aragtay, inteena badan walaahi Soomaali waxaa lagu yaqaano dad wanaagsan waaye, waa dad damiir leh, ii sheeg, waa dad dadka dhibka haysta u damqado. Oo kaliya kuwo yar oo naga mid ah ayaa waxaa jirta aan damiir lahayn, aan ii sheeg, dadnimona aan lahayn. Kuwaasna waa kuwa Maleeshiya joogo oo youtuberada isku tilmaamayo. Masaakiintan yar Ayaaniita dhibka loo geystay cid aan ogeyn malaha hadda. Youtuberada caalamka kala joogaan way kasoo hadleen, laakiin youtubeleyda Maleeshiya joogto qof isku aragtay isku xilqaantay hal mar inay kasoo hadasho ma laha. Kuwa yar oo maaragtay gabadha support siiya akina Tiina Farey camal, kuwaas leema ogi. Intooda kale way ka gaabiyeen, mana kasoo hadlin, dan iyo muraadna ma ka gelin, because waxay saas u yeelayeen waxaa waaye damiir xumo iyo dadnimo dhan ma laha. Waa dad, ma aragtay, quluubta si kale ka ah. Marka walaahi gabadhaas dhibkeeda ilaa hadda ani waan ka damqanaya. Walaahi I just feel for her. Waxaan dareemayaa gabar yar oo meel cidlo keligeed fadhido oo garab haysanin, oo qof caawiye haysanin, yacni oo gaararka dhanna cadowgin ka jiraan, all sides, dhinac walba cadowga ka jiro. Marka masaakiintaas yar Ilaahay cadowgeeda iyo ninkaas faraxumeeye oo ma aragta isku daya inuu xoogo sharafteeda iyo sumcadeeda meel ugu dhaco, Ilaahay waxaan ugu baryayaa sida ugu dhaqso badan in loo soo qabto oo isheeg sharcigana farta laga saaro ninkaas. Ma ninkaas inuu banaanka sii joogo uu daweesha cabo ma ahan, waa in uu gudaha ku jiro, xabsi inuu ku jiro waaye, because next tomorrow ama berri gabar kale uu xumeyn karaa, uu xoogi karaa, amise ayaa naftirkeedii ayuu intuu imaado xoogi karaa, uuna dili karaa haddana. Marka reer Malaysia, walaahi waa kashifanteen, Ilaah ayaa idin kashifay, waani la arkay waxaa tihiin. Soomaali waynay arkeen waxaa tihiin, dad xun ayaa tihiin, dad damiir leh ma tihiin, daneystayaal ayaa tihiin. Only dantiina iyo bariskiina bis ayaa idin muhiim ah. Gabar soo hadda haddii la gabara la xoogay oo Soomaaliya dhacdo ka dhacday, wab waa soo fariisanaysiin, because taas Soomaaliya way idinka fog tahay, only afka lay ka hadlaysaan, waa sheegaysaan. Laakiin tan hadda agtiina joogto oo dhibka ku dhacay ood gacanta hata ku gaari kartaan, yacni waa salaami kartaan hata hadaa ka dan leedihiin intaa u wacdiin, way idin dhowda, hoostiinay joogtaa. Tan ayaa idinkaaga baahan inaad caawisaan, tan ayaa idinkaaga baahan inaad garab siisaan, laakiin qabiil ayaad ugu soo jeesateen. Qabiilna walaahi wax liskaaga soo horjeesta ma aha. Qaarkiin gabdhaa qabtiin, beri ka maalin gabadhiin ayaa waxaas camal lagu sameyn karaa, falkaas camal loo geysan karaa. Nafsiga iska jira, nafsi nafsiyuu idin qabanin gabadhan yar oo masaakiinta oo meesha ehel u joogin. Waay hadda xitaa ka waran, waa diideen inaad caawisaan, dhagahaad ka fureysateen, waxaa iska dhigaysaanbo yacni wax aan dhicinba camal, wax aan jirin mise wax aan la maqlin camal, danihiina ayaa iska wadataan. Okay, ayada markay hadda tilaabo qaaday, dad yar oo wanaagsanna ay garab siinahayaan, waa u hanjabaysaan, waxaad dhahaysaan iska daa wiilka in adeerkaa waaye. Dadka kale oo garabka siinaya ayaa intaas soo wacdaan, iikana waxaad ii sheeg hanjabaad aa la daba socotaan. Waayo idinka bilaadanimada xaggee idinka aada reer Malaysia? Walaahi waxaad tihiin dad, ma aragtay, waa linku dambaawa, idinka dad xun ayaa tihiin, dadnimona ma lihideen. Si hore linkuu sheegay, lo ayaa tihiin, lo-da waxba ma dhaantiin, lo aaba idin dhaanto idinka, because lo-da hilib iyo caanaha laga helaa. Idinka daneystayaalaa tihiin. Baraanka beenbeen iyo maalayacni meeshii lala soo fariistay intaas bes. YouTube-kii YouTube-yadiina dhan buu waa halahaas, wax dhan oo faa'iido ah maba ku jiraanbo. Marka gabadhan yar maskiinta ammaanka iska siiya, haddaa wax u qabanaynin waxaa tihiin waanii la arkay. Gabadhan yar ammaanka siiya. Ayaaniita cadaaladay u baahan tahay. Ayaaniita dhibano waaye, waa la dhibay, waa kufsi ayaa loola maaragtay lisku damcay, la damcay in la kufsado. Ayaaniita cadaaladay u baahan tahay. Ayaana hadda maxaan ugu baaqayaa? Ayaan abaay, lawyer qabso, lawyer qabso, la soo heshiy, and then lacagta uu lawyerka iskula soo heshiisaan Soomaali weyn la hor imaaw. Walaahi hadda dad fiicanaa jirta, Qurux ku Dhiigle camal, Dirisla Cabdi camal, dad badan aa jirta, wiilal fiican way Soomaalida, dad fiican ayaa ku jira. Wiilashaas camal la xiriir, GoFundMe ha lagu sameeyo. Lacagtaas ani waxaan hubaa 2 days gudaheed in lagu soo aruurinayo. Iska daa dadkan, maaragtay, ku niyad jibinayaan oo, maaragtay, ku kaa horjoogaan inaad xaqaada dhacsatid. Dheg jalaq ha u siinin, dhagaha ka furaysa, xasidkaada waay kuwaas. Lawyer raadso, lawyer soo qabso, lawyer kala heshii keeskaada, lawyerka ha kuu dagaalamo. Malaysia waa wadan horumare, cadaalada ka jirto. Marka dadkan kuwan kaa waaweyn oo hadda garabka ku siinayaan, ana waxaan ku dhiirigelinayaa inaad lawyer raadsatid. That is the easy way. Lawyerka haddaad soo qabsatid oo la heshiisid, xitaa lacag fiican aa kula heshiisid, xaqaada waa helaysaa. Ninkan saas ha ugu harin, rapistigan saas ha ugu harin. Waa in, ma aragtaaye, ii sheeg, ninkan oo xabsiga la geeyo. Ninkan xabsiga in la dhigo waaye. He belongs in jail, ma aha inuu banaanka joogo. Marka adi ane tala ahaan waxaan ku siinayaa iyo dadka kula joogo, dadka, maaragta, garabka ku siinaya, lawyer raadso. Lawyer maanta hadda wax kuu dhaamo ma laha. Kuwa, ma aragta, ayagana, maaragta, niyadda kaa dilayaan ee damcaya inay afka sharootada kaa saaraan, warkooda dheg jalq ha u siinin. Lo waay, xoolo waay kuwaneeta, faraha ka qaad. Ayaga iyo midkan isku daya inuu, maaragtaye, ku kufsado wax ma isdhaamaan, because ani waxaa maqli jira, mataqaanaa, Malaysia dadka jooga badankooda 90% waa isku dad, waa dad nooco waaye, group waaye. Ani waxaan maqli jira groupkaas dadka kama naxaan, yacni jir damqada ma lahan, ayaga bis a isku naxo. Xitaa qof kale oo maanta gaajo meeshaas u dhimanaya hadday arkaan, waxba ma siinayaan. Damiir oo dadka bili-aadanka kale looga naxa mise looga damqada ma lahan. Waa dad oo, maaragtay, dhagax camal waaye. They don't have any feelings. Marka adi ayaanay waxaan ku leeyahay, walaalo, Ilaahay cadaaladaada sida ugu dhaqsi badan Ilaahay cadaalad ha kuu siiyo. Gabar geesiyata walaahi. I like sidaa, maaragtay, isu difaaci haysid, sidaa dadkan, maaragtay, iskaaga celin haysid adoo yar. Caqliga Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baranaynaa caafimaad. Sida ugu dhaqsi badanna, maaragtay, rapistigan xunka ah inay jeelka loo taxaawo sida ugu dhaqsi badan. Insha Allah ayaan garabkaada nahay. Kuwan reer Maleeshiyaga oo, maaragtay, kaa gaabiyaan ha u bixin. It's okay, it's gonna be okay, insha Allah. Soomaalida waxaan idin leeyahay, always kheyrka ka taliya. Gabadhan walaashiin ahna waxaad ku caawin kartaan ku caawiya. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idin leeyahay maca salaama.